Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeennimo wanaagsan meel aad caalamka kaga sugan tihiinba. Halka aad nagala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Waxa aan mar kale khadka telefoonka kula xidhiidhay aqoon-yahan Maxamed Cabdi Xasan Diridhabe oo leynka telefoonka ku jira isagoo ku sugan magaalada Coventry ee waddanka Ingiriiska. Marka ugu horeysa, aqoon-yahan Diridhabe, oo ku soo dhoweynaya saaxiib, haddii aad ku jirto khadka.
Cabdiraxmaanow, waan kaaga mahad celinayaa walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya inaad igu marti qaaday.
Adigana aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay su'aalo aan rabo inaan kaa weydiiyo arrin ku soo korodhay Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya, Somaliland iyo MOU-ga Etoobiya ay wada galeen, taasoo ku saabsan markii uu heshiiskii Turkigu, wadahadalkii Turkigu soo fashilmay, Xasan Sheekh waxa uu heshiis la galay baa laleeyahay dowladda Masar, taasoo uu ka dalbaday awood military oo ay u muuqato inuu awood military oo wax ku muquuniyo raadinayo. Markii wadahadal kastaa fashilmay, heshiiska Somaliland iyo Itoobiyana uu noqday mid heshiis looga gudbayo MOU-gaasi. Arrintaa ayaa bulshada Soomaaliyeed aad isu weydiinaysaa. Adiguna waxaa tahay khabiir ku xeel dheer arrimahan siyaasadda ee Geeska Afrika guud gaar ahaan. Bal waxaad nooga warantaa ood bulshada maanta uga warantaa, Maxamedow, maxay saameyn ku yeelan kartaa arrimihii socday, gaar ahaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ee la rabo inuu dhowaan dhammaystirmo?
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay. Aan toos gudogalo. Horta heshiiskaas horta wuu hirgelayaa oo wuu fulayaa sida xogtii ugu dambeysay iyo tu aan horeba u hayay ay sheegayso. Somaliland iyo Ethiopia heshiiska cid hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Waa mid. Mid labaadna, arrinta aad ka dhawaajisa ee Soomaaliya intay Qaahiro u oroday tidhi ciidan baanu keenaynaa, waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan taariikhda dhaadsanayn, wax badanna ka ogeyn, Soomaalida taariikhdeedana ogeyn, maxaa la yidhaha, regionkan Geeska Afrikana aan taariikhdiisa ogeyn, peninsulaha Carabi degtana aan taariikhdeeda ogeyn. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan, oo taariikhdan dib u celinayaa ee Masar taariikhda meel ay ciidan u dirtay oo Soomaali dowladdii Maxamed Siyaad Barrena ku dhaho ku daro oo guulaystay ama maxaa la yidhaha hore u socday ma jirto. Waxaan tusaale kuu siinayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdee Villa Wardhiigle xukumana ka awdaadsan yahay iyo dadka dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga way ka warhayaan taariikhda oo aad bay uga mataqaanaayey u og yihiin. Laakiin waxa un baan isidhi ninkan meesha madaxweynaha ay ka dhigteen waana wax badan la socon oo siyaasadda laablakaca ahi ay kaga weyn tahay wax walba. 1962-kii, Cabdiraxmaanow, ayaa dowladdii Jamaal Cabdinaasir waxay u dirtay dalka Yaman ciidan 70,000 oo askari ah oo dabaabadahoodii iyo diyaaradahoodii iyo wax walba wata.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay taageerayeen markaa dowlad ay iyagu kelidoo taageerayeen, niman ka soo horjeeday la baxay Republican government oo markaa Yeman ka talinayay, waa koonfurta Yeman. Dabadeed Yaman Jamaal Cabdinaasir Yeman xoog iyo xiniya waxay halkaasay isduldhigeen.
Waa gartay.
1062-kii shacabkii Yamaneed ee mataqaanaaye iyo waxay noqotay ciidankii Yaman ee loo keenay ee u bixiyeen peacekeeping forces. 1962-kii ilaa 1970-kii Yamani waxay noqotay qubuurihii lagu aasay ciidamadii Masaarida ahaa. Waxaa lagu tiriyaa taariikhda ciidan Carab leedahay oo dagaal dal kale u gudbay oo nacam waxaa ku dhintay, kaga dhintay 40,000 oo ciidana kaga dhigay. Dadka laayay waxay ahaayeen dadkii shacabka ahaa ee Carbeed ee Yamanta ahaa oo diidanaa oo ka soo horjeeday in nidaam mataqaana egotism ah oo Jamaal Cabdinaasir hogaaminayay oo ka soo horjeeday danta reer Yamaneed waagaasi, oo dowlad iyagu leeyahay inay doonayaan inay dhistaan, in dowlad ay Masaaridu danteedu ku shaqaysanayso la keeno magaalada Sanca. 1970-kii ciidankii uu Jamaal Cabdinaasir keenay ee maxaa la yidhaahdaa Masaarida ahaa, wax dhintay iyo wax la qabtay baa laga dhigay.
Waa gartay.
Berigaa qoladii Republicanka waxaa taageerayay Sacuudiga iyo Yuhuudda iyobaa isku kaashanaya Faransiiska iyo aakhiray u dhaadhiciyeen.
Waa gartay.
Taariikh labaad baan ku siinayaa, Cabdiraxmaan, oo Soomaaliyada, Jamhuuriyaddii Soomaaliya markaynu ku jirnay, waa kii Maxamed Siyaad Barre, ninkii la odhan jiray madaxweynihii Afweyne Barre, dee kalitiriska, dowladdii kalitiriska ee hanti wadaagii kacaanka Soomaaliyeed hogaaminayay, waa kii 1963-kii, sorry, 1969-kii markii uu afgembigu dhacay sanad kadibba waa kii Sovietka geeyey.
Waa run.
Ee yidhi Sovietka, haddana waa kii eriyey Sovietkii, Maraykankii keenay. Haddana dee markii damcay, haddana markii dambeba Sovietkii keenay ee wixiiba isku dhex darbiyey.
Waa gartay.
Sovietkiina waa kuwii dee markuu Etoobiya weeraray eriyey. Waktigii uu joogay ninkii la odhan jiray Jimmy Carter, madaxweynaha Maraykanku, ayuu ku noqday, uu yidhi: "War jabhadaa igu kacay oo dalkii meel walba xabad baa igaga dhacaysee, hub isii."
Waa gartay.
Maraykankuna waxay waa nagala tag bay ku yidhahdeen, waxba ku siin mayne. Orodkuu qaaday, Masar buu tegey.
Waa gartay.
Hub dowladdii Soomaaliya 1982-kii ilaa iyo maalintay dhacaysay, hubkii dadka rayidka ah lagu garaacayay, amba ha noqoto kuwii joogay gobollada dhexe ee Soomaaliya, amba ha noqoto kuwii Somaliland joogay, amba ha noqoto maxaa la yidhaha, kimikadii, suntii chemicalka ahayd ee maxaa la yidhaha zwanziga ee lagu sumeynayay biyaha goboladan Puntland, dhammaantood waxa bixiyey, maxaa la yidhahdaa, dowladda Masar baa siinaysay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Markii suuqii hubka iyo rasaastii Sovietka iyo Maraykanku ka soo xidhmay, cidda keliya garaacaysa iyadoo hubka ay ku soo wareen waxay ka bixinayeen kharashkii ciidamadii calooshooda shaqaystayaasha ahaa ee diyaaradaha ku garaacayay markii ugu dambeysay Hargeysa ayay kharashkooda bixinayeen. Horta iminka waxaan kuu sheegayaa, Masar dhaqaale ahaan waxay 55% ciidankooga waxaa support gareeya Maraykan ba ayaa lacagtooda bixiya.
Waa gartay.
Nearly waxaan u malaynayaa, haddaanan tirada figureka iga qaldane, 3 bilyan iyo bar ilaa 4, 5 bilyan oo dollar buu Maraykanku siiyaa ciidanka Masaarida ee militarigooda. Militarigoogu waa unsustainable.
Waa gartay.
Sababta u siiyana waxa weeye inuu ku ilaaliyo oo ka ilaaliyo Israa'iil inaanay involve ku noqon, oo ka ilaaliyo mandabkaasi Xayfa la yidhaahda ee maxaa la yidhahdaa, marinkaa Gaza de in loo soo gudbo ayuu ka ilaaliyaa. Waxaa iminka lainoo sheegay oon taariikhda dib kuugu noqonaya, Cabdiraxmaanow, waa tii markii Soomaaliya dee harinteeda loo taag waayey sanadkii 2004-tii mise shantii bay ahayd, loo la sameeyey nidaam wixii loo yaqaanay UNISOM ama UNSOM.
Waa run.
Ciidamadii nabad ilaalinta, ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya markii la keenay, dowladihii Afrikaanka ahaa ee meesha keenay markii la dhisayey, arrimahii ay waxa la sameeyey xafiis loo bixiyey Somalia Political Office. Xafiiskaasi researchkii ugu weynaa ee uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in dowladaha qaarkood laga ilaaliyo ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya gudahooda imanaya, iyadoo sababa jira awgood. Dowladihii markaa laga fogeeyey waxaa ka mid ah Masar baa kow ka ahayd, oo loo arkayay xaalado jira la ajligeed in laga fogeeyo. $2 bilyan buu kharashkii UNISOM tegey.
Waa gartay.
Donorka ugu weyn ee bixinayey, maxaa la yidhaha, kharashka UNISOM waxaa European Unionka, waxaa ku xigay Ingiriiskana ku xigay, Maraykan baa ku xigay. Nimankii way kaceen dhowr waa 18 sannadood bay kharashka intaa leeg bixinayeen.
Waa gartay.
Waa ti ATMIS imika la sameeyey beri dhexdeedoo loo bixiyey de barnaamijkan transitionka ee la yidhi Soomaaliya waa inay 70% ammaankeedii la wareegtaa. Marka waxaan u arkaa arrintaa ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud intuu Qaahira ka tegay yidhi ciidan Masaari ha ii yimaado, nabad ilaalin baan u keenayaa. Horta nabad ilaalin loo keeni maayo. Waxaan u arkayaa inay tahay masiibadii ugu weyneyd ee Soomaaliya ku dhacda. Masiibadii ugu weyneyd ee Soomaaliya ku dhacda. Ciidankaasi wuxuu horseedi doonaa inay Etoobiya, waayo wuxuu samaynayaa waxa afka Soomaaliga loo yaqaan saaxiibka cadowgaaga cadowgiisa wax saaxiibka.
Waa run.
Wuxuu keenayaa inay Ethiopia ay iyaduna 100% involve ku noqoto siyaasadda Soomaalida. Hadda imika maalin dhaweed waxaa arkaya taliyaha ciidamada militariga Ethiopia oo tegey halkan basekii ciidamada cirka Ethiopia ku leeyihin magaalada la yidhaahdo Goday, oo halkaasay xaadxaadeen, basekii boorka ka tumeen, ilaa iyo 40 diyaaradood nooc walba bay keeneen, ciidan 240.
Goday.
Ethiopia waa dalka keliya Afrikada madow haysta ciidan 1 milyan oo askari ah oo personnel ah. Oo Masar caabijo, sababta loo yaqaano field marshal loogu yaqaano taliye Afrikaano, dal Afrikaana ku yaallo madow oo Field marshal gaadhay ma jirto ninkan taliyaha ciidanka Etoobiya aan ka ahay.
Waa gartay.
Haddii arrintaasi keento, waxay sababi doonaa inay Itoobiyana iyaduna involve ku noqoto siyaasadda Soomaaliya, gobollada Soomaaliya intiisa kale Xamar ka goyso, ciidamada Etoobiyani soo galo, ay gudaha Soomaaliya noqoto furin. Dabadeedna wuxuun baan arkaa oo ii muuqda, Cabdiraxmaan, oo hadalkaygaana kun taariikhdana dib baa loogu noqon doonaa. Waxaan arkaa ciidamada Masaarida oo, maxaa la yidhaahdaaye, lagu guro meeshaasi. Waxay noqonaysaa graveyardkii ciidamada Masaarida ay noqonaysaa.
Waa gartay.
Waxaa lagu guri doonaa iyagoo lagu guro maxaladan miidka loo xidho, maxaa la yidhaha, kafankooda, iyadoo lagu guro oo Qaahiro loo guraynu arki doonaa. Oo dadka Soomaali Itoobiyaanku la dagaalamaba maayaan. Dadka Soomaalida ah ee ogaa Masar waxay u taagnayd maalintii ugu liidatay Soomaaliya, Masar baa uga sii daraysay xaaladeeda, ku walaaqaysay, qayb qayb u qaybinaysay, qayb kolba qayb u samaynaysay. Marka waxaan ogahay Soomaalida laftigeeda, marka Somaliland inagu waynu ka dharagsannahay oo dee ka mid ma nihiin, laakiin Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama Somali Republic wixii la odhan jiray ee dee aynu ka go'nay, ama ha noqoto imika waxaanay federaalka u bixiyeen, dadka ku nool ee siyaasiyiinta ee indheergaradkii way garanayaan qiyamkaasi Masar oo la keenaa wuxuu u horseedayo Soomaaliya. Yowmal qiyaamihii ifka ayay noqonaysaa, Soomaaliya noqon doontaa. Innagana waxbay naga qaadi maayaan, iyagaabanay ka soo dhammaanayn. Marka halkaasaan kaga baxaya.
Waa gartay. Taa waxaad moodaa aad ka hadashay runtii in ay ka marakacayso. Waxaan arkayay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe oo hadlaya oo yidhi haddii ay in yar oo faragelina Masar ku soo samayso Soomaaliya ama ciidamada la sheegaya ay yimaadaan, annagaaba cid ugu horreynayna, iyagoo ku eedeeyey inay Masar tahay dal iyagu hore Soomaaliya u burburiyey oo maanta imaanshahoodu inuu uga sii dara mooyaane aan waxba u tarayn, weliba ay cadho badan u qabaan. Taas miyaa la odhan karaa runtii way ka sii marakacaysaa ta aad adigu ka hadlaysay?
Waad saxsantahay, Cabdiraxmaan, oo waan taariikhda dib kugu noqday. Markii Ethiopia ay maxaa la yidhahdaa, daamkan ay ka samaynaysa electricity-ga ay buuxinaysay, webiga Nileka ka buuxinaysay, Masaaridu geed dheer iyo geed gaanba waxay isku daydeen in Ethiopia weerar. Sababtay u weerari weyday ee dagaal u bilaabi weyday ka baqatay meel garanaysa? Waxay og tahay in African panism wax la yidhaahdo oo Ethiopia ay hormood u tahay, waayo dadka madow dalalka Afrika ku yaalla ee madow Ethiopia waxay u yaqaanaan hooyadii Afrika.
Waa gartay.
Gacantana Ethiopia ku haysa adiga sababta ay African Unionka xaruntooda Addis Ababa u tahay. Haddii dagaal ay Masaaridu la ku soo qaado Ethiopia ama daraha Ethiopia ka hor timaado, waxay u arkaan dalal badan oo Ethiopia la saaxiibo, 90%, xitaa ku dar dalal Carbeed oo Afrikaan oo Algeria ka mid tahayna, waxa ay la socdaan oo ay taageersan yihiin Ethiopia, si taageersan yihiin.
Waa gartay.
Dagaal kastoo ay Masar Ethiopia la gashana, mar kasta Masar baa khasaaraysa, waayo Ethiopia intaasoo milyan oo Afrikaana la socda moogta oo qadiyadooda la socda oo arkay in Pan-Africanism attack lagu qaaday. Talabaadeedii timid waxa weeye dadka Soomaalida ee Cabdi maxaa ninkaa Jubbaland haystaa ka mid yahay ee siyaasiyiintooda ah waxay og yihiin taariikhdii Soomaalida bay og yihiin, waxay Masar geyeysiisay dhulkanay og yihiin. Waxay og yihiin 1977kii markii Ethiopia ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, hadda bal u fiirso, Cabdiraxmaan, oo taariikhdan dib kuugu celinayaa. 1900 iyo aniga waxaa iiga warramay nin generaal ahaayoo asalkiisu Somaliland ka soo jeeday oo maxaa waxaa la odhan jiraa Maxamed Jaamac Fadhi Kusalaan, Allah u naxariista, Ilaahay naxariistii Jannatulfirdowsaha ka horreeya.
Allah yarxamo.
Maxamed Jaamac wuxuu ahaa taliyihii ciidamadii taangiyada, wuxuuna haystay Baay iyo Bakool buu haystay.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa sideedii generaal ee ka soo jeeday dhulka Somaliland ee dowladdii Siyaad Barre markaa ka mid ahaa.
Waa gartay.
Markii Maxamed Siyaad Barre qorsheeyey dagaalkii 1977kii ayaa wuxuu yidhi, annagoo niman saraakiil ahoo fara badan oo deegaanada Soomaalida ka soo jeednaa aan u tagnay Maxamed Siyaad Barre, waxaan ku nidhi, "War Maxamedow, dhaqaalaha Soomaaliyana waa arkaysaayo meel liitay, meel liituu marayaa. Soomaaliyana alliance ma laha maanta, oo Sovietkiina waa inagii, waa kuwiina soo eriyey, waxaynu loogayay ku samaynay inagu saaray, Maraykanna waa inagii hore u saaray. Haddii maanta Ethiopia waa dal mataqaanaa dalkaa weyn ee interestkiisu inaga badan yahay, maanta layna soo jibiyey, maxaynu yeelaynaa?" Intuu afka gacanta saa u saaray baa wuxuu yidhi, "Waaryaana, shaqadiina garta, Masarba waan u yeedhayaaye." Marka cidda ka dambaysay in Ethiopia waktigaa Soomaaliya dagaal ku qaado 1977kii oo ay gasho waa burburkii sababay 1972 81kii bilaabmay inay dowladdii Soomaaliya burburto.
Waa gartay.
Waxaa kow ka ahaa fikraddii dhalisay 1977kii inay Ethiopia weerarto, sorry, inay Soomaaliya weerarto Ethiopia. Waxaa lahaa, maxaa la yidhahdaa, Masaarida lahaa.
Burburkii Soomaaliya gaadhay ee dowladdii militariga garan weydo war dadkaaga la heshiina, fikradda waxaa lahaa niman Masaariya lahaa oo ka mid ahaa Maxamed Xusni Mubaarak, ninkii ay odhan jireen Baqaratu Daaxika ee Masar ka telin jiray. Marka dadka Soomaaliyeed ee Cabdimadoobe mise Axmed Madoobe la yidhaha, ninkaa Jubbaland madaxweynaha ka ah, iyo dad badan oo kaloona ku tuhmayo oo mataqaanaa beelaha Soomaaliyeed ka soo jeeda amba Hawiyaha noqdaan, weliba beel ahaan ragga ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal, raggii ciidamada Soomaaliya ku jiri jiray siyaasiyiinta ah maanta nool, waa og yihiin, waanay ka dheragsan yihiin, waanay aad baanay u cabsan yihiin in Masar oo Soomaaliya timaada ay yoomalqiyaamihiifka noqonayso. Dee waxay bay ka dardaar warinayaan oo leeyihin. Waxaan maqlayay transcript baan arkayay goor dhaweyd ay rag badan oo siyaasiyiin oo deegaanka Jubbaland kasoo jeeda ay lahaayeen annagaaba la dagaalamayna ka hor, soo sidaa maaha? Iyada Etoobiya uga horey waxay og yihiin dhaawacay gaarsiiyeen dhulkii Soomaaliyeed inay iyagu kow ka ahaayeen bay ogaan. Maantana tu uga daraan mooyaane. Maxaa la yidhaha, maxaa dal jaarkaaga oo kuu dhowo Ilaahay aanu idinkala geyin karin maxaad ula culooysaa, aad ula dagaalamaysa? Shalay bay ahayd taariikh had iyo tusaale hadday leedahay 77-kii intaad weerartay bay dowladdaadii ku burburtay, haddana maanta la collow caqli xumo ka weynaan uma arkay colaadda intaa leegee dalkaaga usoo horgoynaysa. Marka raggaasina waa ragga xigmad iyo aqoon low shalay wuxuu joogay wey, Cabdiraxmaan.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambaysa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, si wanaagsan baad u waadixisay oo uga warrantay. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa weeye, mid wasiir hore oo arrimaha dibadda Soomaaliya soo maray xilligii Farmaajo ayaa waxa uu shalay isagoo hadlaya waxa uu yidhi: Soomaaliya iyay isku mashquulini, Somaliland waa la aqoonsanayaa, weliba Etoobiya waxaaba laga yaabaa inay uga horreeyaan buu yidhi Imaaraadka haddii arrinteedu yani sii daba dheeraato, waxaaba laga yaaba buu yidhi in Ingiriiska iyo Imaaraadku uga horreeyaan. Marka Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxaan kula talin lahaa inay dhinac kale uga wareegaan, Somaliland waa la aqoonsanayaa. Arrinkaa isaga siduu kula muuqdaa?
Wallahi dee way muuqatay oo mataqaanaa arrintan Somaliland 33 sannadood bay soo jiitatay. Dalalka dunida ee maxaa la yidhaha peace loving nationska adduunyaduna maaha ummado dee iska taagtaaganuna wax loo sheego, oo ummado sirdoonnale xoga ururiya mataqaanaa in dowladaha wuxuu joogaan. Intaasoo sannadood Somaliland waxay qabsanaysay, dadkoogu waxay qabsanayeen, waxay ummad isu tashatay. $1, Cabdiraxmaanow, budgetkeenna dibadda kama yimaado. Afar budgetka Somaliland wuxuu gaadhay nearly $6 bilyan, soo maaha GDP budgetkeena GDP geen 14%-na oo 380 milyan 420 milyan ta udhaxaysa oo dollar wuxuu noqday oo 14% percentage budgetka dowladda. 50,000 oo shaqaale iyo ciidana ayaa wax lagaga bixiya. $1 waxba kama codsano. Regionkii oo dhan kasoo bilo horizontally from Djibouti ilaa xuduudkaa dheer in Ethiopia leenahay ilaa Gulf of Aden ayaa dhinaceenu ammaan yahay oo cidna waxba keen iska keen weydiin. Marka caqliga saliimka ahee adduunyadu wuxuu is odhanaya war ummadan isku tashatay ee bal regionkii ka horreeyey ka weynaa ee dictatorshipka iyo disaster ka taagay iyagu is dooranaya, dimuqraadiyaddii nidaamku ka jiraa, waxa weeyaan waxaanu adduunyada la dhignaa ma jirto. Marka waxaa jira notions badan anu halkan Ingiriiskoon joogaa baan ogahay. Dowladdii tan ka horreysay imika Labourku guddi baa u saartay wasaaradda arrimaha dibadda, Foreign Commonwealth Office u saaray, ay research ku samaynayaan war bal aqoonsi Somaliland aynu siinaa heer ku gaadhsiisan yahay. Arrintaa waxaa ka shaqeeyey oon aad ugu mahad celinayaa ninka la yidhaha William Gavinson oo MP ahaa, wasiirka hore gaashaandhigga Ingiriiskana ahaan jiray, oo ku qanciyey wasiirkii hore arrimaha dibaddana ahaa, ra'iisul wasaarihii hore waddankana noqday, David Cameron. Wasaaradda arrimaha dibadda intii dambe sanadkii ugu dambeeyey researchkaasaa ka socday, waar Soomaaliya hadday Ingiriisku roolkii qaataan inay Somaliland la aqoonsadaan maxay inoola muuqataa? Paperkaasi oon weli diyaarsanayn, laakiin uu run ahaan David Cameron soo jeediyey, u sheegay dad badan inay iyagu Ingiriis ahaan aanay waxbaba ka qabin Somaliland la aqoonsado, ayay dowladda Labourku la wareegtay xilka oo maxaa la yidhaha Keir Starmer. Iminkana Labourka rag badan oo dee saaxiibada Somaliland baa ku jira oo maxaa la yidhahdaa ninka ku xiga wasaaradda arrimaha dibadda, ninka ku xiga yarka laga soo doorto Cardiff, magaciisa baa iga halowsanay, MP ga wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddana ah, waa nin dee Somaliland wax badan ka og. Maraykanka laftigeeda adiga ogaa Congresska in dadaal badan ka socday iyo Senatka oo ay nagu dareen barnaamijkii JEDka la odhan jiray. Maxaa la yidhaha European Unionka laftigoogu research groupskoogu way arrintaa way isla soo qaadeen.
Dee dowlado badan oo Afrikaanihina wayna arkayaan, moogtahay, oo South Africa ka mid tahay oo Nigeria ka mid tahay.
Waa run.
Imaaraadku investment buu ku leeyahay meeshaba. Dee waa inagan aragna lacag $400 milyan baa ka gashay, ilaa $500 milyan dekeda oo hantidoodii oo dhan baa ku jirta. Marka dee waxay arkayaan ummad isku tashatay oo, maxaa la yidhaha, de facto ahayd intii ugu dambeysay. Qariibsan maayo, inkastoo aan doonayn wax badan oo ogahay, Cabdiraxmaan, oo halkan ka sheego, laakiin qariibsan maayoba inaan arko dowlado badan oo Etoobiya kasoo horeeya.
Waa sax. Waa sax.
Soomaalida, Soomaaliyana gobonimadu halkaa waxaan wada deganaan jirnay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre ninka la yidhaha, magaaladan aan deganay Coventry buu ila deganaa.
Waa gartay.
Isaga iyo qoyskiisu deganaaye. Dhowr jeer baanu meel isugu soo galloonu doodnay, sa aynu wada hadlayno kale aanu ula hadlay.
Waa gartay.
War waxaan ku yidhi, bal waxaad elite-kii baad ka mid tahay Soomaaliya, inay Soomaaliya Somaliland aqoonsato, aynu laba dal oo walaala ah oo close relationship yeesha, sidaa Kuwait iyo Qatar iyo Baxrain iyo Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka ay u leeyihiin GCC close relationship, oo aynu wax badan oo kasta ka midoono, dhaqaalaha ka midoono, ammaanka ka midoono, dad ummad mataqaanaa Soomaalinimadu midayso, saa ay Carabnimada iyo galabnimada u midaynaysa aynu noqono. Caqligaasi miyaanu ka weyneyn inaynu isa sheegano, isan isku sii dul toognaado? Kuwooda markaan iyo waxgaradkii marka wax u sheegto way garanayaan. Anigu gobonnimo ka wanaagsan oo ka fiican, Cabdiraxmaan, oo ma arkeen. Maanta nimankaa inala dagaalamayo dagaalkaa, iyaguna waxba aanay hayn, iska dagaal nacaska lagula jira, wax u kordha mooyaane waxa ka dhinna kaga dhimnaanaya uma arkeen inay iyagu uga horreeyaan ciddiina aqoonsata oo yidhahdo, "War walaalahayadaa tihiin, idinkaa shalay noo yimid, idinkaa calankii noo qaaday, annagii sidaana noqonnay.
Waa xaqiiq.
Maanta waxaanu doonaynaa in aad madax banaanaataan, laakiin aynaan walaalnimo ku kala tegin." Ciidan baynu u diri lahayn, talaynu siin lahayn, kow baynu ka noqon lahayn. Innaga adduunyada oo dhan ka xignaa.
Waa run.
30 sannadood baynu dal ahaynu isu jiro oo aynu wax wada lahayn. Marka xaasidnimada intan leeg intay iska daayaan, hadday innaga inoo ogolaan lahayn xaqeenna, waxaan aaminsanahay maanta Masaarina umay baahdeen, Afrikaanna umay baahdeen, innagaa uma xalkeeda keeni lahayn baan qabaa.
Waa sidaa.
Wallahu aclam, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Xasan Diridhabe, ka hadlayay magaalada Coventry ee waddanka Ingiriiska. Waxaan jecelahay inaad halkii ugu wanaagsaneed dhigtay. Barnaamijkeenna aan kugu soo casumayna aan intaa ku ekaynayno. Waa kaaga mahad celinayaa warbixinta faraha badan aad bixisay, waana ku nabadgelyeynaya.
Aad baad mahadsan tahay walaal, Allah ku barakeeyo.
Haye walaal.
Adiga iyo Ubaxle 24 ba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, thank you very much.
Hay, haye walaal.
Daawadayaal, waxaad nagala socoteen shaashadda Ubaxle Media 24. Halka aan waxaa khadka ku jiray aqoon-yahan, suxufi aan ku tilmaami karo runtii nin aad iyo aad u maxaa la yidhaahdaa, baadha arrimaha siyaasadda ee guud ahaan caalamka, gaar ahaana Geeska Afrika iyo arrimaha Somalilandba. Waxaanu maanta ugu yeedhnay inuu nagala qayb galo mawduuc aan jeclay inaan wax kaga ogaano arrinta heshiiska Masar ay Soomaaliya la gashay oo ay caawimo military ku weydiisatay, saamaynta uu guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla ku yeelan karo, gaar ahaana Somaliland oo ah meesha uu usoo kaxaysanayo Xasan Sheekh Masaarida usoo kaxaysanayo. Isagoo si weyn uga warramay, waa uga mahadnaqaynaa. Halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Intaan mar kale kulmi doonno idaacaddeenii habeennimo, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, maanta oo Sabti ah, 17-ka bisha sideedaad sanadka 2024, sidaa iyo nabadgelya.